Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iskugu keenkeenay innagoo qurux badan oo jimicsanayna. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka dalladda Waayo Arag oo runtii hoggaaminaya wareegga 10aad ee ka bilaabmi doona ee dalladda Waayo Arag. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo. Dhammaan horta mas-uuliyiinta sharafta leh, mid walba magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Dhammaan xubnaha dalladda Waayo Arag oo 100 kor u dhaafayana guud ahaan waan salaamayaa, waanan ku hambalyaynayaa maanta inay soo gaadhaan wareeggii 10aad oo maanta halkan inooga furmi doona. Waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan maanta halkan la joogo anigoo la joogi jiray dalladda Waayo Arag oo dhowr iyo 20 xubnood ah aas-aaskeedii, runtii talooyin fara badan iyo tusaalooyin fara badan aan la wadaagi jiray, mar waloy koob qabanayaana aan kala soo qayb geli jiray anigoon mas-uul ahayn. Maantana waan ku faraxsanahay anigoo mas-uul ah inaan dalladii Waayo Arag u furo wareegooda 10aad. Waxaan rajaynayaa inay guul iyo gobonnimo ku dhammaato. Waan garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Kolley la dardaari maayo, dalladda Waaye Arag way taqaanaa qaabka loo hogaamiyo ee loo maamulo wareegga noocan oo kalea. Dalladda Waaye Arag waxay ka mid tahay ama ay ka tirsan tahay dalladaha waaweyn ee caasimadda ka jira ee runtii hana qaaday, ee istaagay, ee horumar badan sameeyey. Wakhtigoo gaaban awgeed waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Aad baan idiin wada salaamaya.